Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada haye ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba oo lulaya caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka Kulmiye, ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigu hogaaminayo Wasiir Kaahin. Wasiirka oo halkaasi kala hadlay dadweynaha ayaa yidhi:
Sida ballaadhan ee aad noo soo dhowayseen anigiyo xubnihii xisbiga ee aannu wada soconnay ee uu ka mid ahaa wasiirka Maxamed Xaaji Aadan ee arrimaha diintiiyo awqaafta, wasiir Saleebaan Warsame Guray, wasiirka cadaaladda iyo madax kaloo xisbiga Kulmiye ah, aad iyo aad waxaan weliba aad iyo aad iyo si gaara idinku mahadnaqayaa xilligan aadka u kulul ee aad bacadka u taagan tihiin difaaca qarannimadiinna, karaamada xusbigiinna, gobolnimada, maamuuska iyo milgaha aad leedihiinna xilligan ku soo gaadheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaydin og tihiin xilligii ololaha doorashadaynu gallay, gobolkan waxaa hoggaaminaya arrimihiisa doorashada labada wasiir ee wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guray iyo wasiirka diintiiyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan, iyo golaha ololaha guddiga loo magacaabay xisbiga Kulmiye ayaa hagaya oo hoggaaminaya arrimaha doorashada. Soomaalida waxay ku maamaadaa: ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Ragga calamada yaryar meelahan la maraya miyaa garanaysaan? Miyay dhibtaa idinla soo mareen? Kuwa kale meelahana laga soo hal abuuray. Ururkani waa kii Axmed Siilaanyo aasaasay, hoggaamiyihii muddada ugu dheeraaye halgan ku ahaa. Ragga aan tartamayna ee leh dalkaannu ka noqonaynaa madaxweyne, Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisiiyo duuban oo lahayo wuxuu yidhi: Siilaanyo waa khaayin, waa khaa'in alwaddan. Adduunyada dembiyada la galo dembiga ugu badani waxa weeye waa dembiga laydaha, waa khaa'in alwaddan, waa high treason. Waxa weeye waa nin ummaddiisii khiyaamay. Siilaanyo ma wuxuu ku khiyaamay isagoo dhaqaalayahanka Soomaaliya u caansana, isagoo dowladihii jiray wasiirka ahaa ilaa maalintii 62dii, 63dii uu jaamacadda maasterka ka soo qaatay, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey, isagoo halgankii bilaabay, isagoo muddadii ugu dheeraa hoggaamiyey, ayaa waxa uu Cira leeyahay Siilaanyo khaayin wuxuu ku yahay dhismaha, ballaadhinta, casriyeynta dekedda Berbera. Dekedda Berbera maanta intii u dambaysaa ayaa dhammaanaysa oo kilomitir iyo 600 iyo saayid bay iminka noqonaysaa. Sanadkan aynu ku jirno qiimayntii dekedaha adduunka la qiimeeyey Bangiga Adduunka ee hadda dhaqaalaha caalamkan aynu ku noolahay ugu weyn ay qiimaysay, ee dekedaha Geeska Afrika muddada dheer inaga horreeyey dekedeenna ka weyn la qiimeeyey, dekeddeenna Berbera waxay gashay kaalinta sideedaad bay adduunyada ka gashay. Meelahan waxaa ka maqlaysaan shirar baa la qabqabtay. Beeshan halka deggan, Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisiiyo duuban oo lahayo wuxuu yidhi: Siilaanyo waa khaayin. Kaa ilaa Hawd Kililka Shanaad ka gasha suldaan guud nin quray leedahay, waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Awalna Suldaan Cali Muusaa suldaan u ahaa. Suldaan Cali Muuse Ceelal baa lagu boqray, Xiis baa lagu boqray, Ballidhiig baa lagu boqray. Waarsoo intaasiba run maaha? Suldaan Cabdilaahina boqortooyadii reerkan halkan degan iyo intaan degaankaa sheegay degan ee isagana lagu wareejiyey waxa weeye waa taa Cali Muuse. Kaasaa inoo suldaan guuda. Salaadiinta kalena sharaftooda iyo haybadeedoonu siinaynaa. Ciddii dariiqa suldaanka ka cayan ka leexata, maxaa leedihin? Yaa suldaankii wuu fiicanyo, maalin walba uu soo hadlaa.